Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi shalayto wuxuu la shiray niman madax dhaqameed ah. Nimankaa madax dhaqameedka ah waxaa la yidhi ha la hadlaan isimada reer Laascaanood ama reer Buuhoodle, ha hor fadhiistaan oo nabad ha ugu baaqaan oo ama oog ama guumays ha isugu yimaadaan ayaa la yidhi. Horta isimada Dhulbahante arrintani way wanaagsantahay Somaliland inay odayaasheeda iyo nabadoonadeeda xusho oo ciddii nabad ay bidayso ay xusho oo dirto, madaxweynuna uu la shiro oo dabeedna diro. Waa arrin santala. Ee haddaba xagga Somaliland dadkan la dirayana waxbaa ka xun, ee madaxweynuhu dadkan uu dirayana waxbaa ka xun, xagga isimadana waxbaa ka xun, laakiin Somaliland ay og tahay laakiin iska indhatiraysaa. Xagga Somaliland waxbaa ka xun dadkan madaxweynuhu dirayo. Waxaa igu maqaalaha sulaadiyiinta madaxweynuhu dirayo hal nin oo Dhulbahanta garanayaan ama cid u taliya kuma jiro. Alla ile Suldaan Xasan war uma hayo oo intii dambe beeshiisiiba malaa diidan tahay. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo Habar Jecla u taliya kuma jiro. Habar Jecla saddex nin baa u taliya. Horta Dhulbahanta marka ciyaarta laga saaro laba reer bay garanayaan Isaaqa, laba reer ayay garanayaan marka run la doonayo. Beesha dhexe ay ku dhalolayaan markaynu ka hadallo ee ay kaga dhigtay abtiyaashay, laba reer bay si saxa u garanayaan. Labada reer, reerna waa Habar Jeclo, reerna waa Garxajis. Reerka saddexaad Arab baa la yidhahdaa, waxay dhahaan wayna dhaleen. Marka Dhulbahanta waxay yaqaaniin laba reer bay si saxa isu yaqaaniin marka Isaaqa ay sheegaan afka la dhacaan la sheego, waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Waxna waa run, waxna waa malaawal, ma garanaysa. Reerahan kale Habarawal iyo dadkan waxay is yaqaaniin Samaroon iyo Ciise iyo ummadaha kale is yaqaaniin. Maxamed Ciise bariga la dega Habar Jeclo iyo Habar Yooniso, Maxamed Ciisena Habar Jeclo iyo Habar Yoonis bay is yaqaaniin oo dhinaca iska soo galaan, Dhulbahanta isma gaadhaan.